ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن.
Tartankan Qur-aanka Kariimka ah oo ah tartan ay ku tartamayaan daayar xafisan Qur-aanka ayaa waxay ku tartamayaan noocyada loo akhriyo Qur-aanka amaba 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka loo akhriyo. Waxaana tartankaasi garsoorayaalka ah amaba iyagu qabanaya culimo waaweyn oo adduunka caanka ah oo iyagu dibadda ka yimid iyo culimo reer Somaliland. Tartankaasi ayaa waxaa soo agaasintay hay-adda Jimciyatul Siraaj, waxaana furitaankii tartankaasi kasoo qayb galay culimaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey tartankani iyo marxaladihii uu soo maray iyo waxyaabaha looga gol leeyahayba guddoomiyaha hay-adul Jimciyatul Siraaj, Sheekh Cabdinaasir Yuusuf Cali Jibriil.
Tartankan Qur'aanka ah ee lagu galayo 10-ka qiraa'o wuxuu soo bilowday sanadkii 2016-kii. Sanadkan waa sanadkii shanaad. 10-ka qiraa'o oo Qur-aanka loo aqriyo waxaa weeyaan heer ka sarreeya heerka Qur-aanka caadiga ah, oo qofka uu baranayo 20 riwaayadood. Qofka markuu tartamayo waxaa la weydiinayaa afar su'aal, su'aal walbana waxaa laga weydiinayaa riwaayad gaar ah. Qofka asaga ah waxaa la odhan karaa wuxuu jamciyey Qur'aanka noocyada loo aqrinayo oo dhammaystiran. Tartanka noocaana wuxuu ka dhacaa caalam ahaan waddanka Kuwait. Waxaa labaad halkan oo Hargeysa ayaan ku qabannaa. Waana tartan maxalli ah ama gudaha ah oo dadka tartamaya ay yihiin dad aan dibadda ka imanayn. Faa'iidooyinka uu leeyahayna waxaa weeyaan in ardaydii ay qiraa'aadkii Qur-aanka ay barteen oo ay ku tafawuqeen, kor ugu kaceen, maraakistii qiraa'aadka inay bateen, insha Allahu tacaala. Hay-adda tartankan qabato waxaa la yidhahdaa magaceeda Jumciyat Siraaj litanmiyati waltacliim. Waxaa sanadkan aan ka tacaawunay Wasaarat Alawqaaf washu'uun alislaamiya. In sha Allahu tacaala sanadada soo socotana horumar iyo intaan inay ka wanaagsanaata ayaan rajaynaynaa. Culummadan dibadda ka timidna waxaa weeyaan laba sheekh oo caalami ah oo international ah oo tartamada dibadaha qabta, tartamada duwaliga qabta, oo ka yimid dalka Maraykanka, iyo mashaa'ikh kale oo ah mashaa'ikhda dalkeenna joogta. Insha Allahu tacaala sanad walbana culummo kale cusub ayaan dibadda ka keeni doonaa si ay markaa u arkaan wanaagga iyo horumarka ee waddankan yaallo.